Kulankan oo ay beesha Cismaan Maxamuud oo ka mid ah beelaha dega Puntland ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ayay waxay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Beesha ayaa ku baaqday in dalka la geliyo doorasho ay dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin, islamarkaasna waxay taageereen kulamada siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa akhriyay bayaanka ka soo baxay beesha oo ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii saddexaad 2021, waxaa shir ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada reerka Cismaan Maxamuud. Markay arkeen xaaladda kala guurka Soomaaliya, markay arkeen xasilooni darrada siyaasadda iyo midda amni ee kusoo fool leh Soomaaliya, markay arkeen dowladda xilhaynteedu dhammaatay hubin la'aanta ay u horseedayso dalka Soomaaliya, markay arkeen dowladda xilhaynteedu ay dhammaatay faragelinta iyo xasilooni darrada ay ka wado Puntland, markay arkeen muhiimadda ay leedahay isku duubnimada shacabka Puntland, waxay ku baaqeen sidan soo socota. Waxaan ku baaqaynaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo wada ogol ah, in dowladda muddaxileedkeedu uu ku egyahay sideed oo ku ekaa 8-dii bishii Febraayo ayayan u horseedin waddanka xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, in geedi socodka doorashada lagu gaarayo ay ka qayb galaan dhammaan waxgaradka Soomaaliya sida saamilada siyaasadda, ururada bulshada, si loo abuuro kalsooni keeni karta xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, in dowladda xilhanteedu ay dhammaatay ee joojiso faragelinta qaawan ay ku hayso dowladda Puntland iyo shacabkeedaba, in shacabka Puntland ay ilaashato midnimadooda iyo wadajirkooda, meelna ay uga soo wada jeesadaanin wax kasta oo dhibaato ku keeni kara hagaardaamintooda iyo maslaxadda dalka. Waxaan si muuqda aan u garab taagannahay habka dowlad dhisidda ee doorashada Puntland, dowladda Puntland ay garwadeen ka tahay oo ay ku dhisayso dowlad federaal ah oo loo wada dhan yahay oo ka wada qayb qaadata maslaxadda dalka Soomaaliya iyo wanaagga Soomaaliya, si loo abuuro Soomaali dhab ah oo walaal ah oo ka wada shaqaysa dalka Soomaaliya kuna salaysan federaalismka.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.